Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Kusoo dhowow channelka. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Taariikhdu waa 9 bisha aynu ku jirno ee afraad, sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: Villa Soomaaliya waxa ay diyaarisay qorshe Puntland ka dhan ah. Waxaan doonayaa qorshahan inaan kashifo min bilow ilaa iyo dhammaad. Daawada, waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto, sii share garayso, dadka ay qusayso arrintaanna adiga gaarsiiso. Madaxweyne Xasan Sheekh way ka go'an tahay hujuumidda weerarka sharciga aan waafaqsanayn oo Puntland lagu burburinayo ama kuraasta xildhibaanada Puntland lagu boobayo. Waxaa loo soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh inay jiraan fursado Puntland maanta lagu dhabarjabi karo haddii la isticmaalo dhaqaalaha lagu weeraray Koonfur Galbeed oo kale. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamaal Maxamed Xasan iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh waxay soo jeediyeen in laba dhinac laga weeraro Puntland, oo weliba dhinac ka mida ay sahlanaanayso in looga gudbo buundada adag awoodda maamulka Puntland. Dhammaan waxaan kashifi doonaa qaabka ay wax u diyaariyeen madaxtooyada Villa Soomaaliya, bal hadday wax ka hirgelayaan. Si lamida hujuumidda ama weerarka Puntland waxaa laga dhigi doonaa dhinac kasta oo loo qaadan karo waktiga in lagu qaadan karo xildhibaanada golaha shacabka ee Puntland matala. Waxaa jiri doona in dhinaca waqooyi bari looga yeeri doono qof kasta oo danaynaya ama la doonayo in kuraasta laga siiyo Puntland. Dhinaca Gaalkacyana waxaa looga yeeri doonaa cid kasta oo matalaada Puntland iskale, si doorashooyinka ka dhacaya Gaalkacyo iyo Laascaanood loogu kala qaybiyo xildhibaanada maamulka Puntland. Iyadana qaabka shaxda loo diyaariyey ayaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa loo sheegay hadday xabad noqoto Puntland inaysan sahlanayn, cudud ciidanna aan waxba looga qaadi karin, laakiin Puntland ay leedahay laba meel oo laga geli karo. Waa sida madaxtooyada ay wax u diyaarisay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna loogu gudbiyey. Bal labada meel oo la yiri Puntland way ka jilicsan tahayna barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa, waana ku kashifi doonaa hadduu Alla idmo. Markaynu intaa isla aragno, waxaanu isweydiinaynaa: ma shaqaynaysaa dhammaan shaxda iyo weliba qaabka ay madaxtooyada wax u diyaarisay? Ayadana waan dul istaagi doonaayo, kama aamusi doono. Ficilka maanta waxaa la isku dayey hadda ka hor, haddaan idin xusuusiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhaqan iyo saraakiil reer Puntlandna la fadhiistay lana kulmay. Muxuu ka faa'iiday? Ma jirtaa faa'iido uu madaxweynuhu ka helay kulankan hadda qorshaha uu yahay in lagu burburiyo Puntland kulankii ka horreeyay? Haddii kulankii koowaad wax natiijo ah aynan uga soo bixin Madaxweyne Xasan Sheekh, kulanka labaadna maxaa ka soo kordhaya? Waxaan bal kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo odayaasha dhaqanka Puntland intoodii badnaa la kulmay, saraakiisha ciidanka Puntland la kulmay, oo aan wax natiija ka faa'iidin, dhaqaalo iyo waqti uunbaa uga baxay. Arrinta maanta la qorshaynayana maxay kaga duwanaan kartaa arrintii hore? Cid kasta oo loo adeegsan doono burburinta maamulka Puntland, su-aasha ugu horreysa isweydiinayo waxay tahay: muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeqaa ka harsan? Maanta aan kula hadlayo imise maalmood baa ka hartay? Ma jiraa qof maanta dadkiisa cadowtinimo ka dhex beeranaya oo madaxweyne 36 maalmood ay u dhiman tahay waqti gelinaya, isku dayaya bal inuu danihiisa ka oofiyo deegaanada uu berito ku noolaan lahaa? Ayadana waan isweydiin doonaa. Madaxweynihii wuxuu noqday burburiye duulaana oo dagaal mooyaane wax kale aan waqti gelinayn. Maxaa la gudboon siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee danaynaya qarankan inuu toosnaado? Dhammaantiin soo dhowaada. Mar kalean idin weydiisanaya, muuqaalkan markuu idin soo gaaro, videoga like saar, share garee, iga gaarsiiya dadka barnaamijkan uu quseeyo. Adigu garab istaaggaaga muhiim ayuu barnaamijka u yahay, aniguna soo gudbinta ayaan mar walba idin xil saaranahay. Marka muuqaalka like saar, share garee, soo dhowaada. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa dalkan si tartiib tartiib ah inuu horta federaalka u baabi'iyo. Ujeeddada federaalka loo baabi'inayana waxa uu dareynayaa Sandalad boqortooyo inuu ka dhigo dowladnimadii Soomaaliya, sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, sida madaxweynaha Uganda oo kale, sida ninka haysta Eritrea oo kale. Wuxuu rabaa marka si tartiib tartiib ah inuu u baabi'iyo nidaamkii Soomaali ay ku heshiisay oo aan loo marin xitaa sifo sharci ah. In federaalka la burburiyo oo waddo sharciya loo maro ceeb male. Soomaali shalay iyadaa federaal ku heshiisay. Haddii hadda federaalka Soomaali ay nacday, ay iska baabi'inaysana, waddo loo maray leedahay. Wada tashi iyo wada hadal, isfaham ayaa wax walba lagu bedeli karaa, laguna dhisi karaa. Anigu dood kama qabo hadday Soomaali u dhan tahay in nidaamkan federaalka laga gudbo, ujeeddo kalena aysan jirin oo aynan dana gaara ku jirin. Dood kama qabo maanta in federaalka la burburiyo oo dana qaran loo burburiyo, alxamdulilah. In federaalka la burburiyo oo dana koox loo burburiyo, aqbali maayo. Inaad fahamto aadaan u jeclaan lahaa. Anigu federaalka difaacu ma ahi, kuu ammaani maayo, kuu xayeysiin maayo, faa'iida ku jirto ku dhihi maayo. Laakiin haddii federaalka laga gudbayo, in la wada tashado maxaa diidaya? Maxaa diidi kara? Waxaa loo baahan yahay sharci kasta markii la rabo in sharci kale loo gudbo waa in laga tashadaa. Haddaan laga tashan, waa dana gaara. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa isaga iyo kooxdiisa danahooda in loo burburiyo nidaamkii federaalka, waana midda anigu aan ka soo horjeedo. Waayahay, hadda maxaa la diyaariyey? Kow, waxaa la yidhi Puntland hala hujuumo. Waxaan idin xusuusinayaa in markii ugu horreysay aynan ahayn Puntland Villa Soomaaliya ay weerarto, sifo kastaba ha noqoto, dhaqaale, siyaasad, dhinac kasta. Puntland in ka badan 2 sano ayuu dagaalka Villa Soomaaliya ku socday, wax cusub ma ah. Kan hadda ay doonayaanna waxba kama duwano kii ay kusoo fashilmeen. Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu la tashi la sameeyey siyaasiyiin oo ugu horeeyo wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, waxaa ku xiga wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, taasoo ka dhigan nin Majeerteena iyo nin Warsangeli. Kulanka waxaa wehelinayay nin kale oo isna ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, waxaa la yidhahdaa Tima Cadde, waana Dhulbahante. Waa nin Dhulbahantaa, nin Warsangeliya, nin Majeerteena. Wuxuu yidhi: aniga inta aan madaxtooyada joogo waxaa iga go'an Puntlandta halka reer, waa siduu hadalka u dhigay, halka reer u go'an inaan ka dhigo Puntland la wada leeyahay, sidii Baydhaba ka dhacday oo kale. Waayahay, sideen arrintaasi ugu guulaysan karnaa? Weliba isaga oo ka raadinaya beerlaxusi siyaasiyiinta saddexda ah, wuxuu yidhi: Cali Xooshow, adna faa'iide kuguma jirto, kursi kama soo helaysid. War Timo Caddow, adigana faa'iide kuguma jirto oo kursi kama soo helaysid. War wasiirkan ganacsiga iyo warshadaha Jamaal la yidhaahdo, war adiguna kursi kama soo helaysid. Aniguna waxaa iga go'an maamulkan inuu meesha ka baxo. Dani waa cadowgeenna, waa siday hadalka u dhigeen. Inaynu wada jir ula dagaalno dan baa noogu jirta, aan isku kaashanno. Sideen waxyeelnaa? Talada koowaad, waxaa madaxweynaha loo soo jeediyey in Muqdisho lagu casuumo odayaasha dhaqanka Puntland oo weliba lafdhabar looga dhigo suldaanka beesha Warsangeli, Suldaan Saciid, in Muqdisho la keeno. Waxaa la soo jeediyey sidoo kale in meesha la keeno garaadka guud ee Dhulbahante, si lamidana Boqor Burhaanna in la keeno Muqdisho. Waa saddexda garab si wada jira dhaqankaasi inay Muqdisho u yimaadaan. Taladaasi waxaa qaas u keenay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Jamaal Maxamed Xasan. Hadda ka horow waa danjire, marna wuxuu u tartamay maamulka Waqooyi Bari, kadibna waxaa lagu bedelay booskii wasiir Geesood oo Warsangeli ahaa, oo markii lagu shaqaystay kadib la iska xooray. Wasiir Geesoodkii dee ka qayb qaatay abaabulkii dhismihii Waqooyi Bari marka la isticmaalo waa la tuuray. Saddexdaasi hala keenuu yidhi Jamaal. Waa suldaanka guud ee Warsangeli, waa garaadka guud ee Dhulbahante, waa boqorka guud ee beelaha Daarood. Saddexdaas haddaan ka tooganno Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, libinta iyo guusha koowaad waan helnay. Kow. Labo, Saraakiisha uu ka mid yahay Jimcaale waa in Muqdisho lagu casumaa. Muqdisho waa inuu yimaadaa. Markuu Muqdisho yimaado Jimcaale oo aanu la fariisanno, waxaynu toogannay garab ka mid ah garbihii ciidanka Puntland, waana ninka inoo fududayn kara dhaqdhaqaaqa gudaha Puntland, gaar ahaan Garowe. Waa ciidan haddii Jimcaale keliya la yidhaahdo, waxaa soo raacaya ciidamadii kale ee Boosaaso joogay oo BSFT ilmo Diyaano, ayagana qayb bay ka yihiin. Labadaa talo ayuu Jamaal keenay fadhigii Cali Xoosh, Timacadde, Xasan Sheekh iyo Jamaal. Waayahay, madaxweynaha waxaa laga dhaadhiciyey haddaan dhinaca dhaqanka iyo saraakiisha Muqdisho keenno, waxaa toos uga hor imaanaya Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni shacabkii Puntland, waxayna taageeri doonaan nidaam aan markaa isku dayi doonno in aynu abuurno oo la yidhaahdo New Puntland. Nidaamka New Puntland, haddii dhaqankii iyo saraakiishii Puntland ay Muqdisho ka degaan, shacabka Puntland waxay kalsooni buuxa helayaan inay shaashadda Muqdisho ka iftiimaysa ama isbeddelka muuqda inay dhinac ka raacaan. Waxaa loogu bishaareeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weerarkii Baydhabo lagu qabtay inuu fududeeyey in ummadoo dhan ay aamineen isbeddel inuu dhici karo. Sidaa darteed isbeddelkan uu noqonayo mid hirgalay Baydhabo darteed ay shacabka Puntlandna u aadi doonaan. Dhammaan talooyinkaas waxaa wata Jamaal, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dowladda dhexe ee federaalka, danjirihii cuqdada u qabay Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni. Shaxdaas waa shaxda iminka madaxtooyada u diyaarsan ay iska dhaadhiciyeen inay kalsoonida shacabka Puntland ku helayaan. Waayahay, siday hadalka u dhigeen, qaabkay qorshaha u diyaariyeen ayaanu ka duulaynaa hadda. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh dadka uu Muqdisho hadda la fariisan doono, marka laga reebo Suldaan Saciid, hadda ka hor uu Laascanood kula kulmay. Waa ku xasuusinaya haddaad ilowday caleemasaarkii Madaxweyne Firdhiye. Imise biloodaa ka soo wareegtay? Waa la heshiiyo, maalintaas lacagaa la kala qaatay. Wax natiijo ah oo Puntland dhankeeda uu uga yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jira? Ilan bilo ayaa ka soo wareegay. Ma jiraa? Jawaabtu waa maya. Dhaqan iyo saraakiil lala kulmo Laascaanooday ka dhacday, wax cusub ma la hayaa? Wax cusub ma la hayaa? Hadday wax kordhinayaan odayaasha iyo saraakiisha ciidanka, ilan Tima Cadde kow, ragga kale marka suldaanka laga reebo, inta hadda la yiri Muqdisho hala keeno, waxaa ka maqan oo keliya suldaanka iyo garaadka, garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Suldaan Saciid. Inta aan ka ahayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanooda kula soo kulmay, weliba saacado badan ayay wada fadhiyeen. Muxuu faa'iiday? Maxayse noqon kartaa haddii garaadka iyo suldaanka hadda lagu soo biiriyo isbeddel ay Puntland gudaheeda ka keeni karaan? Ma aqbalayaan suldaanka iyo garaadka? Intaasba waa arrimaha riyada ah oo ay madaxtooyada Villa Soomaaliya qorsheynayso. Anigu waxaan qabaa marka fikir aan weligay la gaban, ilaan anigu waad igu taqaanaan oo fikirkayga lama gabano. Wax natiijo ah oo ka imaan kara kulankaas ma jiro. Haddii Puntland ay jilicsan tahay oo saraakiil iyo dhaqan laga toogan karo ama saraakiil iyo dhaqan, fadlan muuqaalkan share gareeya, fadlan muuqaalkan share gareeya, iga gaarsiiya reer Puntland. Puntland difaaceedu adigaa ka mida, adigaa qayb ka noqon kara. Maxaa yeele anigu Puntland uma dhalan, waxaan u difaacaya waa gardarro Puntland lagu hayo. Adiguna igu garab istaag, adigoo Puntland u dhalan iyo adigoo Puntland u dhashayba. Muuqaalka like share garee. Maxaa yeele annagu dulmiyaan ka hortegaynaa? Annagu ma reeraan difaacaynaa? Annagu ma qabiilaan difaacaynaa? Annagu ma ilma adeer baan difaacaynaa? Maya, anigu ilma adeer difaaci maayo. Marka igu garab sii si riyadan iyo fashilkan muuqda ay bulshadu markhaati uga noqoto, kadibna aanu uga hortagno khatar walba oo jiritaanka maamulka hooyada federaalka Soomaaliya lagu dhibaataynayo. Adigaa qayb ka noqon kara, share gareen.
Waayahay, marka ma hirgelayso haddii odayaal dhaqan iyo saraakiil lagu dhabarjibi karo Puntland. Hadda ka hor baa Laascaanood lagula kulmay, bilaa ka soo wareegay, wax natiijo ah ma kama soo naascaddaan haba yaraatee. Tanina waxay qayb ka noqon doontaa taas. Si kale markaan hadalka u dhigo, qofna reerkiisa iskuma soo qarxi karo. Madaxweyne 36 maalmood u dhimantaha, dabaal maaha dadku, dadku dabaalla maaha. Qofka maanta natiijo ka raadinayo Muqdisho u dhoofaya amana Muqdisho inta tago la fariisanaya Madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna soo qaadaya fikir Xasan Sheekh uu leeyahay, Puntlandna ku burburinaya xilligan, suurtagal maaha. Maxaa yeele madaxweynihii dhammaa waxaa u dhiman bil iyo 6 maalmood, suurtagal maaha. Waxay yidhahdeen marka doorashan labada dhinac uga qabanaynaa, Gaalkacyana waan uga qabanaynaa, dhinaca Laascanoodna waan uga qabanaynaa, si dadka reer Puntland ee doorashada Xasan Sheekh aanu dhahno Gaalkacyo taga, Laascanoodna taga. Waa riyo maalmeed waay. Dadka reer Puntland dad maanta wax bartay oo aqoon leh oo yaqaana waxa uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh waay. Madaxweyne aan abaal lahayn, cid abaal hadda ka doonaysa ma jirto. Madaxweyne abaal male. Madaxweynaha maanta haddii xitaa aad gacanta soo qabato oo aad Puntland u gacan geliso, berri aduu ku dhabar jibinaya. Dadku doqomo maaha. Raxaweyn hadda sidee loo galay? Raxaweyn Madaxweyne Xasan Sheekh Baydhabay geeyeen, ma biyo qabo way ka cabeen? Ilaa iyo hadda jahawareera haysta kuwii shalay Baydhabo geeyey. Kuwa maanta Puntland geynayana jahawareerkaasaa sugaya. Dadku dabaallo ma aha. Madaxweynuhu waxaa lagu bartay ficilo middan ka horreeyay. Marka yaa waayo qofka isqarxinaya oo siyaasad ahaan maanta gubaya mustaqbalkiisa iyo profilkiisa? Ma jiro. Wixii soo kordha xaaladahaasi quseeya isku daygan iyo qorshahan madaxtooyadu ay diyaarisay kama aamusi doonee. Fadlan ka mid noqo saaxiibada YouTube-kan ku xiran, subscribe saaro. Aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose commentskaad iigu soo gudbin doontaa hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, nabadgelyo.